Inaynu munkaraadkan iyo dembiyadan ka hadhno. Weliba waxaan baraarujin lahaa Soomaalidu dhibaatooyinkay leeyihin waxaa ka mid ah bulshooyin dhan oo inaga mid ah ayaa la yidhaahdaa naga mid maaha. Waa ummaddii, waa la abtirsiimo, waa la luqad, waa la diin, haddana waxay ku leeyihin waxay gowracaan ma cunno, inantayadana ma guursanayaan, kala shaqana waa noo shaqadayada ma qaban karaan, ama tooda annagu maba qabanaba. Magaca qabiile hebel, qabiile hebel, waa iska garanaysaa, qof waliba wuu fahmaya, meel walba way ka jirtaa. Marka waxaynu leenahay waa dulmi sidiisa ah, dadkaa la dulmiyey oo lagu xadgudbay oo aan xaq loogu lahayn. Weliba waa dad caan ku ah inay shaqaystaan oonay waxba shaxaadin. Timuhu xira iyo waa tumaal iyo kabuhu tolaabuu ku leeyahay, laakiin markuu shaqada ka soo rawxu lacagta ka shaxaadaya. Wuxuu leeyahy bal adigaa maanta dhakooyinka soo xiray ama adigaa wax soo tumaye ii dhiib. Marka ninkii shaxaadaya wax ee liitay ee gacanta dadka hoosaystee baryayey baa dadkii xirfadlayaasha ahaayee dalkiiyo dadkaba wax u qabanayay wax ka sheegaya. Marka waa foolxumooyin aynu leenahay. Adduunyadana maanta waxaynu ogsoonnahay ummadaha waa la urursadaa dadka xirfad iyo aqoon leh. America maxay ummadaha kaga horumartay? 100,000 oo muslimiina bay sanadkan qaadanayaan oo u badan shuruudaha ku xidhan waa dadka dalka ku soo kordhinaya wax, aqoon-yahankeenii, xirfadlayaasheenii. Qofka fiisayaashooda waa fiisooyin gaaroo lambaro gaara leh. Qofka dalka aqoontaale baa fiisaha la siinayaa soo gelaya. Dad baa la urursanayaa, adiguna adigoo arbacatu nafaraad intaadii kala eryeysa. Waa doqonnimo sida u taalla iyo nacasnimo dad waaweyne. Aynu ka tanaasulno, aynu Ilaahay ka cabsanno oo intoo la is urursado horseed ha laga noqdo dulmigaa suulintiisa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.